Madaxweyne Xasan Sheikh oo diray hanjabaad culus, Imaaraadka Carabta oo bilaabay durba inuu isaga baxo Soomaaliya, Madaxweyne Trump oo u hanjabay Soomaalida Maraykanka una qabtay muddo ku siman 2 bilood inay isaga baxaan dalkaasi, iyo saameynta ka dhalan karta ceyrinta Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaad maqli doontaan. Marka ugu horreysa, waxaa idinka codsanaynaa inaad inoo taabataan calaamadda subscribe-ta haddii aad nagala socotaan YouTube. Sidoo kale haddaad nagala socoto Facebook ama TikTokna, fadlan inoo taaba calaamadda followda ah. Mahadsani daawade. Aan ku bilowno qodobkeena ugu horreeya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo diray hanjabaad culus kadib tallaabadii laga qaaday Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta la hadlayay dadka Soomaaliyeed ayaa u jeediyey khudbad xasaasi ah oo kaga hadlay go'aamadii ugu dambeeyey ee dowladdu qaaday, gaar ahaan ceyrintii Imaaraadka iyo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, isagoo diray hanjabaad ku aadan xaaladaha soo kordhay. Ugu horreyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qoto dheer uga hadlay go'aanka masiiriga ah ee uu ka qaatay Isutagga Imaaraadka Carabta, waxa uuna sababta ku sheegay in go'aankan uu ku salaysan yahay ilaalinta madax bannaanida dalka. Madaxweynuhu wuxuu Imaaraadka ku eedeeyey inuu khatar ku ahaa amniga qarannimada Soomaaliya, islamarkaasna uu waday kala qaybinta dalka. Nasiib darro, dowladda Imaaraadkana looma dhaqmin sidii dowlad madax bannaan oo mid ah. Marar badan ayaan ka dalbannay inay noola dhaqanto sidii dowlad madax bannaan, ayuu yidhi madaxweynuhu. Sidoo kale waxa uu diray hanjabaad culus, isagoo uu ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo lagu difaacayo qarannimada Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray inay mas-uuliyad iska saarayaan in shacabka Soomaaliyeed ay helaan madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, iyagoo ku kalsoon dalkooda qaniga ah iyo dowladooda. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, waxa uuna tilmaamay inay si adag u diiday dunida oo dhan ayna garab istaagtay Soomaaliya. Somaliland oo wajahaysa cunuqabatayno, cadaadis iyo hanjabaad uga imaanaysa waddamo Carbeed iyo dowladda Soomaaliya. Ilawareedyo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya in dadaallo ay wadeen dalal shisheeye oo Carbeed, kuwaas oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku cadaadinayay inuu ka laabto xiriirkii dhowaan uu la sameeyey Israa'il, ay gebi ahaanba fashilmeen. Sida ay sheegayaan xogaha la helay, Hargeysa ayaa si cad ugu adkaysatay go'aanka la xiriira xiriirada caalamiga ah inuu yahay mid ka turjumaya doonista bulsho madax bannaan, islamarkaasna aanu ahayn mid looga laaban karo cadaadis dibadeed dartii. Wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dal ee Carbeed ay gaareen heer ay si dadban iyo si toosba ugu hanjabaan Somaliland, iyagoo sheegay inay qaadi karaan tallaabooyin adag. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa la sheegay inay si adag uga hortagtay hanjabaadahaasi kuna adkaysatay mowqifkeeda siyaasadeeda. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeen ka hor sheegay in isagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah la qaadi doono tallaabooyin adag. Hadalkan ayay ilwareedyadu u fasireen mid qayb ka ah cadaadiska sii kordhaya ee la saaraya Somaliland. Sidoo kale, labada dal ee Carbeed oo ka mid ah dhinacyada taageero dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in Somaliland ay u jeediyeen gogol wadahadal ah ee iyagu garwadeyn ka yihiin si loo gaaro xalka madambaysa. Ha yeeshee, soo jeedintaasi ayaa waxa aysan soo dhoweyn fiican ka helin dhanka Somaliland. Xogaha kale ayaa muujinaya in qaar ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalal Carbeed oo saameyn leh ka codsadeen in la joojiyo gargaar bani aadanimo oo la siin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee Somaliland, si cadaadis dheeraada loo saaro shacabka iyo maamulka Somaliland. Ilwareedyadu waxa ay tilmaameen in wadahadallada taleefanada, cadaadiska siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo hanjabaadaha cunuqabataynta ay dhammaantood qayb ka yihiin istaraatiijiyad lagu doonayo in lagu wiiqo go'aanka Somaliland, balse ilaa iyo hadda Hargeysa ayaa ku adkaysatay mowqifkeeda. Saameynta go'aankii dowladda federaalk Soomaaliya ee burinta heshiisyada Imaaraadka Carabta. Go'aanka golaha wasiirada waxa uu xambaarsan yahay faa'iidooyin waaweyn oo dhanka midnimada iyo dib u yegleelidda dowlad dhexe oo awood leh, waana tallaabo lagama maarmaan u ahayd soo celinta qarannimo dhammaystiran, iyadoo go'aankan uu toos u taabanayo dekedaha ay Imaaraadku ka joogaan dhinaca waqooyi ilaa iyo koonfurta Soomaaliya. Go'aankan waxa uu soo afjarayaa siyaasadda isbarbaryaaca ee afka qalaad lagu yidhaahdo foreign policy fragmentation. Dhibaatada ugu weyn ee haysatay Soomaaliya 10kii sano ee lasoo dhaafay waxay ahayd in dowlad goboleedyada qaarkood ay u dhaqmayeen sidii dowlad madax bannaan oo xiriir toos ah ayay la sameynayeen dalal shisheeye. Burinta heshiisyadan waxa ay soo xiraysaa albaabkii cid walba iska soo gelaysay ee dowladda federaalk Soomaaliya ku furnaa ee dhanka maamul goboleedyada, kaasi oo si dadban u ahaa divide and rule ee shisheeyuhu isticmaalayay. Marka dowladda federaalk Soomaaliya ay laasho heshiisyada dekedaha Berbera iyo Boosaaso, waxa ay diraysaa fariin cad oo ah in hal albaab oo keliya laga soo geli kara dalka, kaasina uu yahay Muqdisho.
Go'aankan waxa uu xaqiijinayaa madax bannaanida dhuleed iyo dhaqaale ee dalka. Dekedaha waa ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha iyo amniga qaranka. In maamul shisheeye sida DP World uu gacanta ku hayo dekedaha ugu muhiimsan ee dalka iyadoo aan ogolaansho buuxda laga haysanin dowladda dhexe ama baarlamaanka qaranka waxay ahayd xadgudub dastuuri ah. Qiyaastii 2000 oo qof ay ku jiraan ciidamada ammaanka ayaa ku dhintay mudaaharaadyo ka socda Iiraan, sida uu Reuters u sheegay sarkaal Iiraani ah. Tani waa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta Iiraan si dadban u qiraan tirada dhimashada oo aad u sarreysa, kadib cadaadis xooggan oo wajahayay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, kadib markii dalkaasi ay ka dhaceen mudaaharaadyo rabshado wata. Sarkaalkaas oo caddeeyey inaan magaciisa si rasmi ah loo isticmaalin ayaa sheegay waxa ugu yeeray argagixiso inay ka dambeeyeen dhimashada mudaaharaadayaasha iyo ciidamada ammaanka, balse ma uusan faahfaahinin cidda ay yihiin dadka la dilay. Rabshadahan oo ka dhashay xaalado dhaqaale oo aad u liita waxa ay noqdeen caqabadihii gudaha ugu weynaa ee la kulmaan hogaamiyayaasha Iiraan muddo 3 sano ah. Tani waxa ay sidoo kale kusoo beegantay cadaadis caalami ah oo sii kordhaya kadib weeraro Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen sanadkii hore. Fiidnimadii Isniinta, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in canshuur 25% ah uu kusoo rogi doono wadamada ganacsiga la sameeya Iiraan, oo ah kuwa ay saliidda hadda u dhoofiso. Trump ayaa sidoo kale sheegay in tallaabooyinka militari ay ka mid yihiin xulashooyinka uu ka fiirsanayo si Iiraan loogu ciqaabo tacadiyo lagu hayo mudaaharaadayaasha. Ilaa iyo hadda Tehraan si rasmi ah ugama hadlin cashuuraha Trump uu ku dhawaaqay, balse Shiinaha ayaa si deg deg ah u cambaareeyey. Iiraan oo horeyba ugu jirtay cunaqabatayn culus oo Maraykanku saaray waxay inta badan shidaalkeeda u dhoofisaa Shiinaha, halka Turkiga, Ciraaq, Imaaraadka Carabta iyo Hindiya ay ahaayeen ila ganacsi oo Iiraan muhiim u ah. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in Iiraan horey uga badbaaday mawjado mudaaharaadyo ah oo waaweyn, balse rabshadaha hadda socda waxa ay ku soo aadeen xilli ay aad u nugushahay, maadaama dhibaatooyinka dhaqaale ee dalkaasi kusii baahayaan. Maamulka Trump ayaa joojiyey heerka ilaalinta kumeelgaarka ah ee loo yaqaana TPS oo kumanaan Soomaali ah oo Maraykanka ku nool ay haystaan. Maamulka Trump ayaa go'aamiyey in la joojiyo xaaladda ilaalinta kumeelgaarka ah ee loo yaqaana TPS ee dadka Soomaaliyeed, taasoo saameyn doonta kumanaan Soomaali ah oo hadda ku nool Maraykanka, gaar ahaan boqolaal ku sugan gobolka Minnesota oo uu ka jiray nidaamkaasi. Soomaalida haysata TPS waxaa lagu amrayaa inay dalka ka baxaan ugu dambeyn 17-ka Maarso ee sanadkan 2026. Kumeelgaarka micnihiisu waa kumeelgaar, ayay tiri xogayaha DHS Kristi Noem oo la hadashay Fox News. Xaaladaha dalka Soomaaliya way soo hagaageen, ayay tiri Noem. Waxay intaasi ku dartay in muwaadiniinta Soomaaliyeed in loo ogolaado kumeelgaarka loo yaqaano TPS waxa ay ka hor imaanaysaa danaha qaranka Maraykanka. Wax kastana waxaan mudnaanta siinaynaa Maraykanka, ayay tiri Noem. Ilo ka tirsan USCIS ayaa Fox News u sheegtay in 2471 Soomaali ah ay hadda ku sugan yihiin Maraykanka iyagoo haysta TPS, halka 1338 kale ay leeyihiin codsiyo TPS oo weli socda. Go-aankan wuxuu imaanayaa xilli DHS ay wad howlgallada ICE ee Minneapolis, Minnesota, kadib fadeexad musuq maasuq ah oo lagu qiyaasay 9 bilyan, taasoo lagu eedeeyey xubno ay bulshada Soomaaliyeed ka mid yihiin. Wararku waxa ay sheegayaan in ku dhowaad 600 oo Soomaali ah oo haysta TPS ay ku nool yihiin Minnesota. Soomaaliya waxaa markii ugu horreysay nidaamka TPS loo ogolaaday sanadkii 1991-kii sababo la xiriira dagaalkii sokeeye ee dalka ka socday. Madaxweynihii hore Joe Biden ayaa markii ugu dambeysay kordhiyey heerkan Sebteembar 2024-kii in Soomaalida loo sii kordhiyo. Go-aankan joojinta TPS ee Soomaalida Maraykanka ayaa sidoo kale yimid maalin kadib markii magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul ay dacwad ka gudbiyeen maamulka Trump kadib howlgal taariikhi ah oo ICE iyo DHS ay ka bilaabeen xoojinta fulinta sharciga socdaalka federaalka ah. Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay in shaqaalahooda milatari iyo qalabkooda kala baxaan saldhig istaraatiiji ah oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, sida ay sheegayaan ilo wareedyo. Tallaabadan oo ka dhalatay xiriirka xumaaday ee kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Goobjoogayaal iyo xogta lagula socdo duulimaadyada ayaa sheegaya in saxmad dhanka hawada ah ay ka jirto magaalada dekadda leh ee Boosaaso, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay diyaarado xamuul ah oo waaweyn ka daadgureynayeen qalab milatari. Bixitaanka ciidan ayaa yimid kadib markii ay Soomaaliya laashay heshiis Imaaraadka u ogolaanayay isticmaalka xaruntaasi, iyadoo ay jiraan eedeymo sheegaya in Abu Dhabi dhulka Soomaaliya ay u isticmaashay fududaynta safarka hogaamiye gooni goosad ah oo u dhashay Yemen, kaas oo ay raadinaysay dowladda Sacuudi Carabiya. Sida ay muujinaysa xogta ay eegeen kormeerayaasha, celcelis ahaan lix diyaaradood oo nooca xamuulka ah ee loo yaqaano IL 76 ayaa maalin walba soo caga dhiganayay kana duulayay garoonka Boosaaso, arrintaas oo goobjoogayaashu ku tilmaameen mid u eg daadgurayn deg deg ah.
Si ka duwan howlgalladii hore, diyaaradahani waxay imaanayaan maalmo xiriir ah iyagoo xambaarsan qalab culus oo milatari, waxa ayna baxayeen dib u dhac la'aan, ayuu yidhi ilawareed ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo magaciisa qariyey. Bixitaanka Imaaraadka Carabta ayaa imaanaya xilli Puntland ay si adag u diiday go-aanka golaha wasiirada Soomaaliya ee lagu buriyey dhammaan heshiisyadii ay dowladda federaalka Soomaaliya kula jirtay Imaaraadka Carabta, iyadoo ku tilmaantay tallaabadaasi mid ka hor imaanaysa dastuurka kumeelgaarka ah iyo nidaamka federaalka ah.